Tani waa madarasada Daaru Ixsaan oo ku taala degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafada New Hargeysa. Madarasadan ayaa si meel ku gaadha muddo loo siiyey dhul ay degto, dhulkana dadkii lahaa ayaa u baahday. Madarasadan ayaa haddaba, daawadayaal, waxaa loo baahan yahay dhammaanba dadka khayrka jecel ee daafaha caalamka kala jooga in ay ka qayb qaataan oo ajarkaasi bar ka noqdaan sidii madarasadaasi dhul ay degto loogu heli lahaa. Maamulaha madarasadan Daaru Ixsaan, Maamaaniisa, ayaa la hadashay warbaahinta Somali Channel TV, waxaana hadaladeedii kamid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena tabarucaadka amaba caawimaha. Waa halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Somali Channel TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan ku sugannahay mid kamida madaariska ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ay dhigtaan jiilal kala gedisan oo yar iyo weynba leh. Waxaa barbarkayga bidix fadhida maamulaha iskuulka, maamulaha madarasadaasi aanu ku sugannahay. Ugu horeyn soo dhawow maama, adigoo magacaa ku bilaabaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan dhowey maama.
Waad mahadsantahay. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, madarasadan imisa arday ayay ka kooban tahay inta dhigata?
Bismillaah, madrasadu waxa ay ka kooban tahay ardaydu arday markaa dhigataa gelin hore iyo gelin dambaba. Markaa gelinka hore waxaa dhigtaa ilaa arday 50 arday ah, gelinka dambena markaa waxaa dhigataa ardayda iskuulka ilaa dhowr iyo tobana.
Casharada madarasadani bixisa la dhigta maxaa kamid ah?
Madrasada waxay ka kooban tahay qeyb qur-aanka ah iyo qeyb maxad ayay ka kooban tahay. Ardayda markaa micnihi qur-aankaas meel sare maraysa amba dhamaysay in loo furo markaa micnihi casharadii maxadka ay dhigtaan. Waxaanay ardayda maxadku ay galaan 2da duhurnimo ilaa 5ta galabnimo. Madrasadana sidoo kale salaada subax ayaa lasoo galaa qeybta qur-aanka 11ka iyo barhkan markaa waa laga rawaxaa.
Ma caruurunba madarasadan dhigata?
Maya, waxaa dhigtaa dad waaweyn way dhigtaan, gelinka dambena dad waaweyn baa dhigtaa, caruurtuna gelin hore gelin dambe way dhigataa.
Ilaa imse arday ayaa madarasadan ka aflaxay oo qur-aanka dhameeyay?
Ilaa waxaa imika ka aflaxay ardayda madrasadan ilaa waxaa weye sideed caruura. Gunta kalena markaa way soo dhowdhowday, ilaa dhowr kalena way dhamaynayaan imika haddii Ilaahay ka dhigo.
Caqabada ugu weyn ee aad ka cabanaysaana madarasada haysataa maxay tahay?
Waxaanu maxay ta ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeye, iminka halkan aanu deganahay waxaa lanoo siiyey maartay inaan maartay dad baana siiyey, markaa waxay muxsiniina, markaa meeshii ayay u baahdeen madrasadii. Markay halkii u baahdeenna markaa waxaanu sinay xitaa qudhayadu meel u kireeya oo madrasadii meel kale u sameeya. Markaa kira ayaanu raadinay guryo. Markii aanu helnaan ku nidhi madrasad baanu ka dhiganaynaa, waxay yidhahdeen mar haddaad caruur iyo madrasad wadaan waxba laydinka kirayn maayo, markii caruur ma ogolin ka kirayn mayno. Sidaa darteed baa waxaa nagu dhalatay inaan markaa aanu bandhigno markaa tabarucaad in martay madrasadu muhiim ay u tahay inay dhul hesho, waayo dhulkii marka madrasada la helo de ardaydu halkaasi kusoo hirinaysaa. Sidaa darteed baanu sinay markaa inaad madrasadii dhul raadiya aan markaa nagu soo dhalatay. Markaa kiradii ay markaa ay noqon weydeen wax la martay ardaydii loo diiday oo leeyihiin guryihii baa lanaga xumaynaya amba lanaga jijibinaya, intaasoo caruura guri madrasad kama karayn karayno.
Waa tahay, madarasada xaafadda ay ku taalo bulshada usheeg.
Waxay ku taal madrasadu xaafadda New Hargeysa, qaybta markaa markiska agteeda ayay ku taalaa. Madrasada magaceeda waxaa leedahay Madrasatu Daarul Ixsaan.
Madrasadani sidaad xustay dhul ayaa u baahan tahay, dhulkaasi kharashka gelaya intuu leegyahay ma qiyaasi kartaa?
Kulley dhulka uun dee maa la garanaya dhulku imika inuu qaalisan yahay. Marka waalidiinta qaar kamida iyo jiiraankaba marka waanu bandhignay arrinta, hore ayaan ugu bandhignay, iyaguna waxay yidhahdeen dee wixii karankay waan kala qaybgelaynaa. Marka waxaan jecelay inaan dhulka ka raadino halka ay madrasadu ay ku taalo ee caruurta u badantay ardaydu.
Macluumaadkan ma markii ugu horreysay aad gudbisaan baa mise madrasadu wax ballanqaadiyaah ayay haysataa hore?
May, iminku baa noogu horeysa marka macluumaadka iminku baan bilownay.
Haddaba bulsho kala gedisan oo Somali Channel TV ku xidhan ayaana daawanaysa. Ugu dambeynta maxaad bulshadaas ka codsan lahayd maadaama aad tahay maamulaha madaariskan?
Waxaan ka codsanayaa markaa walaaladayada muslimiinta ah inay markaa nagala qayb qaataan inaan madrasaadkaa dhul u raadino oon dhul u helno, kadibna markaa halkaa caruurta loo raro, oo liana halkan aanu deganahay ayaa loo baahday oo markaa laga maarmi waayey. Marka waxaanu doonaynaa inaan markaa dhul u helno markaa madrasadii, marka aan u kala qaybino markaa meel marka ay wada dhigtaan maxadkii iyo markaa madrasadii Qur-aanka Kariimka.
Aad baa mahadsanta.
Hooda Ilyaas Maxamed, Somali Channel TV, Hargeysa.